Iyo 10 awow buu uga xaaraansan yahay inaan xeerkaa la qabanayn. Walaa cid baan ansixin karin, walaa oday baan ka hadli karin, walaa cid kale oday baan bixin karin dhulka. Xeerkaana saantii bishan 11aad 10keedadaan u baajiyey baanta kalena u baajinaynaa. Annagaana dhulkan leh, Saylacna lagama wada tashanayo ee annagaa u tashanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli kastoo idiin tahay wanaagsan. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Haddaba nabaday daawadayaal, horta maanta mar waan faanaya, marna waan garnaqsanayaa, marna waan hanjabayaa. Mar waan garnaqsanayaayo waxaan u garnaqsanayaa beesha Gadabursi la leeyahy, beesha hee Gadabursi la leeyahy.
Halkan waxaan la yaabaa habraha mujrimka ah. Walaalayaalow, adduunku inuu isrog yahay oo dadku Ilaahay ka baqayn oo masiiba ku dhacday oo aysan xishoonayn. Ba walaalayaalow, gabadha la jarjaray oo la bireeyey oo la xidhxidhay oo la gubay oo dhibaato adduun wax walba loo geystay oo 3 bilood, 2 bilood iyo 12 beri la jir dilayey oo la qalanayey oo la cunayey, mujrimkii jarjaray isagii naagtiisu oo waa la ogaa oo sawirrada loo dirayey, naagaha u doodayo qaxaabaha oo Ilaahay aqoon oo islaamkiisa aqoon oo cawtaldariiqiinta ah oo mujrimiinta ah oo gagaboobay oo soo shareertay. Naqaabka iska qaada. Tuugooyinkii gabdhaha qashay baa tihiin. Iska qaada naqaamka. Tuugooyinkii gabdhaha qashay baa tihiin. Wallaydan uga duwanayn, kuwii gabdhaha qashay baa tihiin. Ma garateen? Reer Mudugo, waxaan idin leeyahay, habraha soo qabta, sharciga mariya. Kuwii gabdhaha qashay weeye, kuwii wax ka dilay weeye. Waxay leeyihiin war habaryaraanu naha, ehel baanu naha. Oo ehel haddaad tihiin, maxaa intaas idiin dhibi weyde? Dhibaatada la mariyey maxaa idiin dhibi weyde? Saabiriin ciqaabta madhe maxay idiin dhibi weyde? Naaheedheh, ilmuhu hadduu raja yahay oo agoon yahay, ciddii doontaa korisa. Aba ehel baa koriya, aba ayeeyaa korisa, aba habaryar baa koriya, aba abti baa koriya, aba walaal baa korisa. Haddaa koriseen oo maalin caana u gaddeen oo aad tidhahdaan waxbaanu siinay, nama ciqaabteedaad duutiyaysaan? Ma xaqeedaad duutiyaysaan? Ma dhibaatada loo geystaa duutiyaysaan? Masiiba kuway ku dhacday baa tihiin. Gurigiinnaa ka helaysaan, ciqaabteedaa maraysaan. Isagaa la dilayaa, naagtaa la dilayaa. 12 baa tidhi, hadday 20 dhashay maxaa ka galay? Idhoonkeer qof ilmihiisii la jarjaray maxaa ka galay dad ilmihiisi? Naa maxaa ka quseeya? Orday adduunka ka taga, masiiba idinku dhacdayda male. Kaalaxdayo maciishoodooyinka wiilkaygii anaa dhalay, waxa dhalinida mala kuwaa dhashayna Alla kaa qaad. Kaalaxad kaalaxad dhash.